Cibaadada loo cararaa, sadaqada loo cararaa. Ma dareem cadowgaa kaama adkaanayaan, refresh baad noqonaysaa mar walba. 40 dhowr sanaa jiraa. I'm still young, you see. Feel, I'm still young. 100 sano markaan jiro saan raba inaan ahaado. Maxay keenaya? Sadaqadii salaada keenayso. Aniga hal xabo waa lagu eeday karaa. Daahir waa afxunya, ku garbaashaa, ka dhaansadaa, waa lagu eeday karaa, laakiin weligii tuugna ma noqon, qofna ma xasdo. Inaan qof xasdo iyo tuugnimo laguma eeday kara, laakiin afxumo iyo garbaash waa lagu eeday karaa. Qof weligii ma qiyaamay noloshayda, xoole bini'aadan weligii ma xadin, qof bini'aadan weligii ma qiyaamin, haddana ma rabo. Laakiin Daahir waa afxuyo, waa i garbaash, way caayay qof dee ku tira run waayo. Aniga Daahir diini waxaas waa iska naqaanaa, waa ka dhaansanina qofka. Marka waxaan rabaa halkaa ugu dhawaaqo tufta iyo qur'aan akhriska, tufta iyo qur'aan akhriska iyo faatixada dadka muraadaha leh waa maalinta khamiista bes, yoomatul khamiis imow. Haddii qof ila shaqeeyo ku yidhaahdo faatixada iyo qur'aanka iyo tufta iyo duraanta iyo waxyaabahaas hadduu ku yidhaahdo meesha wax ka dhacaya, Daahira lacag raba, been weeye. Anuu xoolo waa shaqaysto, qof wax uga baahan intaa haysta Ilaahay caafimaadka igu siiyaan ku cuno. Laakiin gabdhaha yaan jeclahay inaan u naxariisto. Gabdhuhu ilmay noo hayaan, gabdhuhu waa inaan support garaynaa. Gabdhuhu inay hadlaanay rabaan, gabdhuhu tufay u baahan yihiin, gabdhuhu garab qabashay u baahan yihiin, gabdhuhu la sheekaysay u baahan yihiin. Gabdhuhu kubaan waxaysan, weliba kuwa aan waxaysan aan nooga baahan hiil. Kuwa aan waxaysan gabdhuhu hiil bay nooga baahan yihiin, dhiirigelin kuwa waxaysta. Laakiin mid ma yeelaya aniga, hal iskoor waa jibiyey. Makiyo lacag le markay soo gasho, "My boqoradayda queen." Mid kale waxba haysano ceelasha biyaha joogto iyo Garbahaarey markay soo gashana, "Naa maxaa rabta? Baahiyay baahidu dhashay, naagta xitaa naga tuur." Ma yeelayo maya. Makii iyo Kooshimbili iyo Hani Gorada lacag haysta iyo kuwa jooga Xamar ee aan lacagta haysan waa laba boqorod, waa siman yihiin. Yayse gabadha lacagta haysato kula qurux badnaan, middaan waxba haysan naa ka faanin. Wiilasha hadda qolka soo furto, dhalinyaro soo furto, hadday ka waran u tagaan Queen Garacad, Makii, Kooshimbile, Hani Gorid, ilahay mataqaanaa Angel of Angel my heart, hadday u tagaan tiimka, hadday u tagaan oy daaqadda usoo qabsadaan, habeenkaas waa farxaya. Aamusa, aamusa, dhiiqama jirte. Haye, maxaa jira? Oo boqortooyadii ala joogta caawo, cabsi cabsi go, haye, cabsi cabsi. Gabdhihii lacagta ala joogay, gaftarada baa weyne, xushmay leeyihiin. Haye, ha, maasha Allah, haye, ayagaa sheekaystaa uu galaa qofka shimbiru noqona. Shan shan gabdhood ama 10 gabdhood oo jooga suuqa xoolaha oo wada shiida oo ilmaha caano u haysano kaygi naago ku dhex jiraa qashinka xunka naga tuura, naaga xunka ragga ha sheekaystaane tuur. Waraa gabdhaha kaa fiican, waryaa, waraa adiga tuugsade, waraa adiga doqon ma shaqayste. Gabdhaha aan waxaysan ee shiidka kaa fiican. Aniga xaggayga gabdhaha kaa fiican. Waryaa, gabdhaha ilmay ii korinayaan, ninka rabaa ka dhalo, Dir iyo Daarood iyo Hawiy, ninka rabaa ilmaa ka dhalo. Gabdhaha ilmay ii hayaan, waryaa, oo habeenkii xanuunkoodii, cuntadoodii, waxbarashadoodii ay ka shaqaynaya. Adiga maxaa ii qabanay? Ilmo Soomaaliyeed oo berri dalkay dadka anfacaya ii korinayaan gabdhaha aan soo qabanayo oo aan la sheekaysanayo oon rabo inaan dadka u shaxaado oo yidhahdo waxa la siiyo, shaqa ii hayaan gabdhaha. Waryaa, adiga maxaa ii qabanay? Maxaad ii soo kordhinaysaa adiga? Waryaa, lacaganku siijaadaa ku cuntay, naag shuubaha u tuuratay oo adiga ala raaxaysato, mid kalea shoobin ku samaysatay, okay, dhalla qamriyaa ku gadatay, suudaa ku soo gadatay. Waxa aad bar wixii dalka iigu soo siyaaseen. No, gabdhaha wax ii soo siyaadiyey, adiga wax iima soo siyaadis. Gabdhuhu ilma ii hayaan, shan, afar, saddex, wax dhacaya. Ah, xala sariirta ka soo dhacay. Ha, abti Daahir, abti Daahirow, haye, adeer Daahirow, haye, muddaan ku raadihay, haye, adeerow, gabadhaa iga xanuunsan, dhigtaa laga hawa runteed.
Anigaba hooyaday hadday boobar ahaan lahayd, saasay ahaan lahayd. Anoo xoo diif leh markaa sariirta u al hooyaday also she need inay qof caawiyo. Haddii tiknoloji leed hooyaday anoo diif leh waxay dhihaad waxa u raadso. Hooyada markuu cunug ka baahan yahay, firi, you think inaysan baahi ahayn wax gabar Soomaaliyeed ku qasbayo inay wejigeeda kaamara furatay, meel soo istaagto? Yaa raba waxa ay u samaynaysa gabadha mataqaanaa ku imaanaysa inay kaamirada furato? Ilmaha gabadha iyo wiilka ay dhasho waay, ida maaha gabadha iyada isdabari kartaa. Ilmo oynayo, ilmuhu markay soo kacaan, hooyo caano, hooyo ham ham ham, ah, hooyo xanuun, hooyo aaw aaw, waan heesta aaw, inta hooyo. Haddaysan markay dhahaan hooyo caano, aysan caano u hayn, hooyo hamham cunto u hayn, hooyo iskuulkii dhar u hayn, hooyo isbitaal ay gey karin, aawad ay haysato ay gey karin, see dareemay gabadhu? Hooyo dhan wax kastay u samaynay, wax kastay u samaynay. Waxay kugu soo maalin hore duuliye oo la kulmay hooyadiisaa jira, Etoobiyaan ah. Hooyadiis qadaamanimo ay wax ku soo bartay, Etoobiya ka soo baxday, kasoo tahriibtay, meelahan timid, ay asaga waxbarashadiisii ku bixin jirtay, Carabay qadaamo ka ahayd hooyada. Fiir, look, look, hooyada maxay gaartay? Wiilkeediyo baylooda inay raacdo lagu soo dhaweeye boorka, aysan ogeyn inuu diyaaradda wiilkeedu wado, ma oga, waa la isku toosiyey. Waa hooyada. So isdeji, isdeji, isdeji. Gabdhuhu shaqay noo hayaan. Haddaa gabdhaha wax u tiri karta u tar, haddaa u tiri karin ha ka dhigin naaga xuno tuugsaa iyo cayda afka afxumada kala tag. Cabdiriyo soo qabta, ha Cabdiriyo soo qabta. 10 gabdhoodna ii soo qabta, aan sadaqa siiyo. 10 gabdhoodna ii soo qabta. Cabdiriyo soo qabta.
Walaahi Daahira waa iga oysiisay.
Waa ku salaamayaa.
Ilaahay cimrigaaga Allah kuu dheeray abo. Walaahi gabdhaha Soomaaliyeed walaahi way dhiban yihiin Daahiro, hooyooyinka way baahan yihiin kuwa xataa
Ninka waxa kala male, ninka qooqow naagta oo la seexdaa inta badan.
Walaahi waa waxaan faa'iido malaha walaahi Daahiro, ilaahay hanoo kaadiisa.
Waxa kala male. Kusita boy Cabdiriyal haye.
Cabdiriil awow, waa ku salaamay.
Oo waa kaa qaada gabadhan taasha. Yo Daahir, horta ninkii Daardiiniya waa ku daayey.
Xaalamku fusax.
Daardiin xalaa ku fasaxday, Daardiin waa yaallaa. Nataashu wax ka celinayay isagoo tuntii daysay.
Waryaa xaalam waxaa mataqaana taasho maya kuye ilmaha reer qalaf ma geyi kartid kuye, qof hasii karta nambarkeeda male. Xala u diid mogta in la kosiiyo nambarkaaga.
Xala maxaa igu dhacday?
Aan maqli jiray dowladda
Aniga highwayga saaran aa naagi soo wacday. Naagta markay soo wacday, abaayoy musqusha shalaq walaqaa liigu suubiye, abaayoy qolkii, abaayo dhiiga afka. Ilaahay Maxamed sameen ku dhaarta Daahirow, 2 sac gurigeyga haddaan ka dhumiyo aamine oo meel tuulo sangalo dhoo hal sac noo jirta aade boolis.
Laa ilaah.
Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Daahir Cabsow haddaa ka daba haray Waa waalana.
Soo socotee. Gabadha sacadka ayaa dhulka laga dhacay oo ninka dhintay uu ka haysay oo magaciisa ahaa.
Haa, waa ku sahle, ku sahle.
Hadda gabadhi maa soo saarna caawa maanta maa u warranti?
Hadda gabadha hadda ii keen waa u hayaayo, waxaa la rabaa magaca hooyada.
Haye Imow, haye imow, imow, way joogtaa, haddaan kuu keenayaa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Wallahi bilahi talaahi qolkii intaasuu
Codkaan maanta 1000 jeeraa dhegeysta aa jidka maray qosol maanta qosolkaa cisho waaye. Daahirdiin wixii ka yaabiyey wax saalmaa waxaas ani culaysan hayaa hal habeenoo ka calaacalaa. Fiiri. Suga. Jalaq walaq is not easy, jalaq walaq.
Bilahi talaahi qol intaasuu furan yahay ima furna.
Dhegeyso.
Markii ay ugu dambeysay adag, wallaahi bilahi talaahi qolkii intaasuu furan yahay ima furna. Markii ay ugu dambeysay adag, dhegeyga waxbaa ka dhex qaylinaya, jim iyo belo iyo najaaso iyo habro waalan baa caawa khadka soo gelin oo kulligood isbitaal dhex hurda.
Iyo kuwa wada waalan niyow wixii anaa iga tagtay. Marka hadda waa is tukanayaa, salaadkan hadda tukanayaa, qur-aan baan akhrisanayaa oo Ilaahay iga saraya. Wallaahi bilaahi tallaahi nafteedaan eedaya, bad baan gacanta la galay gawdhe, laakiin wallaahi habeen dambe i qaaday kumaba jiraba kiisaskaas. Taleefon dambena wallaana ka qabanay. Balaayadan wada yaacayo wada xanuunsan idhaafaniyo meelaha qolkaagii qur-aan ku saar. Anugu meeshaan jin saar iyo qur-aan saar iyo afuuf iyo anigu oo dambe kuma jiraniyo. Meel baa la iska dhigay anoo daardiina sida caadigaa wey.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, saaxiibo? Ilaadana maxaa lagu sameeyey? Ma maxaa ninkan waxaasas Daahirdiini heerka gaaraa?
Walaa kal iyo laba u calaan cala adeer kal iyo laba u
Kal qalbigu ka hadlaya walaa.
Wallaahi bilaa tallahi Daardina xawa ku tuman.
Mama walaa kushido ninkaas ugu dhamaatay.
In
Seeriya maanta qadam uguma arag. Isna caawa ma soo gelaya Daahirdiin, xaaladiisa waa xuntaa.
Waxbaa ku fakaday.
Nugul nugul buu sii daayay gantaaladii Iiraan baraaweynaysa maqlaysa oo dirtay.
Awow.
Iyo Qatar iyo kurida oo kale ku riday.
Isaa tahay. Wuxuu yidhi Habar wax ma ku weydiiyahay oo habar dadka naagaha Maraykanka ku joogo naag fiyooba ma jirta, kulli waa waalantihiini.
Kim Jong Un waay.
Maxaa yahay oo habar eray waa sidac ilaa waxaa la daayiro hadduu kaa dambeeyey madaxa lagu dhuftuu dhaa mugta daayiro.
Nasal kaamira furo. Guryo ka maqnaayeen. Furo.
Taleefanadana hadda habar yar habar yar hadda ani hadda caawa dhinta Sacad baa idiluyna wallah weligiis.
Annaga maa dilay, hasaana dilay.
Maanta qol ma soo furtay?
Anaka ma og maxaa iri habraha waalana ku soo wacay ma anakaa kugu soo dirnay ma aniga daayiraa lambarkaaga siinay.
Horta qol ma soo furtay maanta?
Maya.
Maya.
Maya, ma soo furan.
Asaaba keene.
Bis waay marka qol soo furan.
Asaa keena bay naaga asaa keene. Daahir maa yaqaane markuu Daahir u sheegay one minute wuxuu leeyahay, "Ah, haddana kiis kale baa soo dhac Daahirow, naag baa qaylinayso."
Way ahaatay.
Asagaa ka shaqeeyey. Waxaa kaaga daran asaga iyo soosay waxay keenaan lama dhihi karo hala joojiyo, lama dhihi karo. Wixii ay keenaan waa inaan qabato, waa qaylinayaan. Haa, qabo, samay, hadde inaad igu qaado, haddii adan igu qaado, walaala igu qaado, hadda igu qaado. Aa waa qaylinayaan, ayagaa qaylinaya. Gabadhay, magacaaga ii sheeg. Xalay ma haysanin computer, ma joogin. Soon Cali ka soo bax. Abtilibaanna xala waa la weeraray.
Adeer, waana salaam dhammaantiin.
Hay, magacaaga ii sheeg.
Seeta adeer.
Waa fiicana.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Ridwaan Cabdikariin adeer.
Ya.
Kaamirada furo. Ridwaan, kaamirada furo.
Ridwaan Cabdikariin adeer.
Ha furo. Dhulkii baa maanta warkiisa ugu fiicnaa la wadaa.
Soo hel, waa soo hel. Ridwaan Cabdikariin, haye. Cabdikariin ayo ya.
Cabdikariin Faarax Shiil. Cabdikariin Faarax Shiil.
Joora taa Jooro.
Haa adeer.
Jooro reer Jalaf. Hooyada waxaa la yidhaha, maxaa la yidhahdaa hooyada?
Xaliimi Yuusuf Faarax.
Reer Saaq waay.
Haa, reer Saaq waay.
Okay, haddaan ku fahmay, hooyada waxaa qabi jiray ninka magaciisa sheeg, waa islaha qabi jiray, macallin bilaabo.
Waxaa la dhihi jiray Digir la dhihi jiray. Naanastiisa Digir.
Digir.
Digir, haa, saasaa la dhihi jiray.
Digir lama raa, magaciisa saddex sheeg.
Maxamedaa la dhihi jiray, laakiin Digir loo ku magac dheeraa.
Maxamed ayo?
Ayiis makasa anoo yaruu dhintay isaga.
Ma ninka hooyada qabaa qoweys?
Ma isoo anoo yarisoo dhintay, laakiin Maxamed bis in la dhihi jiraa xasuustaa.
Macallin bilaamo u ahay?
Haa.
Okay, kadib Cabdullaahi Bis ma hooyada guursaday?
Maya, ma ogola, maya, ma guursan.
Maxay ugu dhiibatay dukumentiga?
Waxay ahaayeen asxaabi ahaan jireen, guriga uu imaan jiray, xafiiska adeerna uu u shaqayn jiray, sidaasay u dhiibatay, qof aamin aawgiisa ugu dhiibatay.
Iiga sheekay marka, hooyo maxay ku dhahday? Waxaan soo helay Mahad, Mahadaan soo helay, wiilkiisa soo helay oo Oo ceelasha ka shaqeeya.
Okay, hooyo waxay igu tiri, Allah u naxariisto, intay noolay 2014 mara Soomaaliya tagay, waxay igu tiri warqadaha nooga soo qaad. Ana muddo dheer anagoo isla hadlin aas maray hooyo markiis heshay way isla hadleen. Marka wuxuu dhahay, ii sheegay, alaabtaada waa ku haya, sida iigu dhibta kugu haya, amaanada saas waay. Okay, haye, maraa Soomaaliya tagay, marka waxaa liigu dhahay oo hooyo warqadaha kasoo qaad. Isagoo maqano Jowhara jooga dhahaa u tagay, wuxuu igu dhahay alaabta warqadaha sideed boos Jowhar ay jiraan. Afar boos ahaa warqadahooda oo laba ee Kaaraan ku taalo, labana ee ku taalo dhahay meeshan suuq xoolaha. Se adi u sugaya 4 bilood ay ugu qaadatay oo u sugaya, maalinba habeenba habeen ii dhahay, habeenba habeen ii dhahay. Anaa waa iska soo baxay 6 bilood intaa Soomaaliya joogay.
Fiiri, suuqa Dayax Gubadliyu ku ag yaalla.
Haa, waxaa ku taalo.
Marka ma suuqa xoolaha ku yaalla dhulku mise Gubadliyu ku yaalla?
Dayax intuu ka tirsay suuqa Dayax.
Dayax waa Gubadley.
Haa, Dayaxu ku yaalayo.
Horta ninka waa dhinta, loo naxariisto. Maanta marka qabiilkan wacay nin la yidhahdo Mahad ayaa la helo, injineer ah oo asaga dhalay. Marka weligaa wiilkeen kaala ballama mooye, wiil oo gooni u sheeg ma jiraa magaciisa?
Maya, aniga markii hadda hooyo dhimatay aa wacnay oo aa wacnay isagoo xanuunsan dhahay wadnaha laga hayaa. Waxaa ku dhahay, adeer, hooyo way dhimatay. Muu ogeen adeer hooyo way dhimatay. Dardaaranka hooyo ugu dambeysana waxay aheedaa dhahay 12-kaas boos in laba boos masaajida laga dhigaan ku dhahay, inta 10-ka kalena anaga aa qaadano. Marka wuxuu ku dhahay, adeer, ballan waaye, adeer, ama xanuunsanahay, xoolihiina ma nii diidani. Ii sheegay waa nii haya.
Dhulka marka waa 12 boos miyaa mise 10 boos waay?
Wiilkayga aan iiga dardaarma, wiilka curadkayga.
Dhulka ma 10 boos mise waa 12 boos?
12 boos waaye.
Okay. Telefoonkaaga Cabdiraxiim ii soo diri karaa? Maanta way ku rabeen inaan kugu xiro, waa ku waayey.
Haa, Cabdi ahaayabo.
Waa kuu soo diray, fiiri WhatsAppka nambarka ugu maantaan kuu soo diray. Maantaan kuu soo diray Daayit. Fiiri, waa kuu soo diray Daahir, waa haysataa nambarka. Daayitan kuu soo diray.
Waaya, adigo maasanta. Marka hawshaada waa dhammaan. Waxaan baafinayaa Qadre Ibraahim Axmed ay maxkamaddu baafinaysaa Qadre Ibraahim Axmed oo uu dhalay Ibraahim Axmed Tifow oo loo yaqaan Ibraahim Bashaar, oo qabiilku uu yahay Maxaa Muuse Absugo Sooman, oo magaca hooyada ay tahay Niciime Maxamed Cabdulle, oo qabiilka Daawud Isaaq oo Cali Muuse Suufi Cali ah, oo ku dhalatay xaafadda Argentiin telefishinka ku dhalatay. Qadro oo 18 jira waxay raadinaysaa aabbaheed. Saa darteed waxaan rabaa inaan ku xidho aabbaheed meeshii ka heli lahayd inaan ku xidhaan rabaa, oo Yaman Maxeel magaala la yidhahduu joogaa oo Yaman ku taalla. Saa darteed ay maqlayso Qadro ha ila soo xiriirto.
Anaa haya gabadhi aan kuu keenaya yare Soomaa 18 jirka ahayd.
Haa.
Haddaan kuu keenayaa.
Haye.
Haye.
Ma telefonkeeda isu dir bas.
Abgaal saasaan isku raadinaa, kashiidana maalin kasta nacaynaya, annaguna waa Abgaal 18 sano kahor kale lumaan isku raadinaynaa iyo Habargidis dhacay.
Maxaa kaloo haysaa shaqadaas? Mareexaan maxaa u wakiilanay qaybta baafinta?
Yaxarka kale alaale.
Naxallah ku dhahay gula dheeraa tahay adigu mada Mareexaana nin tolaatee.
Bal fiiri budhan iyo waxaan isku raadinayaa Wacaysle iyo Farale.
Aakhiru karida ma aakhiro kadirta aad tiraahda shaqaalaha walba Mareexaan u ahaayeen.
Waa dhahay, ma maqlin?
Maada dhihinay ninka aakhiro u dir.
Waa dhahay, shaqo kale mada haystaan.
Qofka qof Habargidir ila hadla ma ahane, qofka Abgaalka moogtaa muufo iyo wuxuu ka hadlaya iyo macsaro, markiiba meel kale waa aadaya toysay waa isceli wada hiidka gaaray.
Maya. Maya, soysay qaybteeda ayaad marka waxay ugu haysataa sababtaa ula hadasho maxay tahay? Ayadaa jawaabta lahayd. Soysay, hawshaada wado. Waa garta.
Daar Calasow waa busy ma tahay? Ma su'aal waa lagu weydiin karaa?
Hal mar sug Ridwaani, kaamirada furaad.
Hee adeer.
Adiga ma waxaa ku soo korisa Baahila Xasacde?
Haa.
Baahila Xasacde, Baahila Xasacdaani maxay ii tahay?
Eeday ku tahay waa ku kasaa.
Maxaa isugu shekey sheegi weyse marka?
Maxaa loo dee muuda ku jirta Soomaali oo isku sheegi lahaaye. Muuda ku jirta Soomaali.
Ilmaha baalaxaas ilmaheeda.
Hadda adiga gabadha kale xagee joogtid marka?
Habar habeen baa kuusoo sheegtay.
Haa.
Haa.
Hadda xagee
Hadda habar habeenta waa ku weydiin lambarkaa moogta si goyna kuusoo wacaro adeer.
Hadda xagee joogtid, Nairobi?
Nairobi joognaa adeer, haa.
Marka noloshu midin fiican tahay mise noloshiina waxbaa ka siiya?
Adeer, walaa xaaladan iska bariga dhexle waa adeer. Sida hore.
Ay, diyaar. Anaa hawshaas anaa ka xalinaa, diyaar waa taas. Telefonkeyga hadda anaa kaa soo dhahaa inaad suka sheegtaan raba taas.
Waa u baahanahay Ya adeer. May adeer, xal waa isku sheegi lahaa mahayno, ee mashquula ahayd mahayno, adoo muud ka soo baxda isqaban mahayno adeer macaan.
Yusuf halmarsug.
Hataa waa ii sheegeen kuwiisooysa, hataa waa iska seenaa.
Kuwii soo saysatay eedda baahilo way taqaanaa, way siqaanaani, eedadii way siqaanaani.
Way kasaysaa hooyada hataa way kasaysaa, wayna kasaysaa.
Ilmaha eedda baahilo iyo joogi jiray.
Haa, waa isku xaafada ahayn, waa isla soo kordha bee kuwiisooysa.
Haa, Fawsiya la dhihi jiray, hadda soo sey la baxda.
Foosiya dhihi kara kuwiisooysa baxsataa. Waa la yaaba markii la curyaama, waa la yaabaa booqosla mar gabadha curyaama yeelana maalitiin gabadha iska saa.
Waa ku garta, waa ku aqood, hadda waa ku aqooda, si fiican ku aqaanaa.
Adeer macaan, adeer walaahi waa u baahanaa waxa ma fahamta adeer, xaaladan ilaah og, laakiin adeer xooga noo saar adeer, adaa aabbii hooyo noo, annaga aabeen waa dhintay, hooyadana waa dhimantay, adaa aabbii hooyo noo ahay adeer.
Ma aragtay anaa kula soo hadlay?
Haa, waa ujeeda adeer macaan.
Kuwii soo sey adiga cunugirisa ahayd, laakiin markaas waxaa jirtay waxyar kuwii soo sey naag weyn ay ahayd.
May, waa og ayadii waxaa saaxiibaa walaashay Xaawo mid la dhaha, hataa Xaawo waa isla hadasheen bay hadda mid Xaawo hataa yaan dhow yaan dhexda kusoo wacday markaa Soomaali socotay kula hadashay, waa isla hadasheen hataa.
Hawada oo ninka ceerka qabo lacag siinaya oo lacag siinaya oo ninka ceerka ilmaha u dhashay Mid ilma
Ay soo iyo Xaawo yaa adeer. Haa.
Haa, taasaa laata miya?
Taas haa, das ii sheeg isoo wacay tir markaa Soomaali kasoo noqda isoo wacay tir, may kusoo wacay hataa taleefanka ka qabanaysa adeer macaan.
Haa, haye haye, waayo.
Haye adeer macaan.
Waa ku fasaxay, jaw.
Haye adeer macaan.
Waa kaala soo hadlayaa markayga.
Haye adeer macaan, diyaar waaye.
Waaba gabadh eedada soo korisay, eedaday rumaad Cabdiraxiim oo khayr Allah ka siiyo, nin faylan tahay. Haye, ilaa hadal ninkii lahaado intaan dad soo qaban Liibano.
Horta niyahow, Ilaahay ha iska daaya. Habriirtaa waxay dhihi jirtay Ilaahay dadka hooyo aabbaalaha kaaga dhiga kodhe.
Amiin.
Niyahow, dadka Ilaahay hooyo aabbaalaha kaaga dhigo.
Amiin.
Niyahow, gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Cali Maxameda oo dhakhtar aageysaa jirta, sax?
Haa.
Niyahow, waxay tiri Haa, waxay tiri wixii oo dhan waa soo dhameeyey, marka Daahir waa busy, bliis waa ku baryaa iigu tag, marka fariintaasaa kusoo gudbinaya.
Xaawo oo keliya. Hay soo qabay hadda hadday joogto Xaawo.
Daahira, waxaan kuu duubay, hal mar dhegeyso.
Haye.
Maxaan soo qabtaa? Waa monitor mabaxayi.
Haddaan ku saarayaa.
Aye, isug hal mar, hal daqiiqo.
Waraakiisa sibaarka baryahan muud buu iskaga jiraa.
Hadday imaanaysaa. Waxaa u qoran Rooda miya maqan. Number one soo qor, number one soo qor, gabar Cumar Maxamuude. May gabadhanka keliyaheeda waxaa la yidhi finish. Ilaahayow adaa ilaah, Ilaahayow baahi ma jeerteen aan ula hortaga, Ilaahay tusin. Allahuma rabbi aatina.
Gabadhiiyayba caawin waayeen bay oo maskiinta aheedoo xanuunsaneeda.
Iska daabaya maanta kuwaana kuwaan Ilaahay iima baahiyo, Ilaahayo.
Bili-aadan dhan waa Ilaahay nooma baahiyo.
Maya, ani habaryartaya waxay dhihi jirtay, habaryartay, Ilaahay iska daaya, waxay dhihi jirtay in laguu baahda mawgiyo weligaa qofaa u baahan.
Walaadha waa ku salaamaya Natasha, ma maqlaysaa? Niyo kanaasaha weyn waryaahe aniga sutiil.
Niyow, aniha ila sheekaysan.
Gelinayo.
Awoodda aniga aa ii haysid.
Muud galinayo,
Daahir Calasow ee reerka qaati bilah ka taagan yihiin, asaga naga celin niyow.
Anagu kuma aanan hadlinaniyo Daar Calas waa isku qaadinaya. Maxaa dadkii oo dhan baa naga kaa bariyey, fiirniyo.
Niyow, Daahir, niyow, fiiri. Niyow Daahir Calasow. Niyow Daahir Calasow.
War Daar Calas ma maqlaysaa?
Haa.
No, ninkaan dadkii oo dhan baa bal muud gelinayo.
Qolkaaga ma joogaa Daahir Calasow? Yes or no?
Haa, qolkay joogtay.
Aniga ma jecli qof majeerteena inuu ila
soo
Ani ninkaan maxaa kuu geeyay hadda in wax barto?
sheekaysto, ma jecli.
Ninkaan iska dhaaf, shaqo i hayaa qofa caawinaya.
Ma ina adeer fiiri, Daahir middaa kuu sheegayaa. No, ninkan dadkii oo dhan baa yidhi iska daa, waa iska dhaafay, xataa wallahi lama hadlo. Hadda kiisa sibaarka ahaa muud ku jira. Muxuu haddaan muud ku jiro maadaan kula hadli lahayn? Maxaa adigu hadda maxaan ku qabanaa? Niyow waa kaa xishoonaya.
Ma asaag soo doontay?
Xishmay yaa walaale.
Ma asaag soo doontay?
Ilaahay.
Isaga hadda anuu muud ku jira, kiisa sibaarka ahaa maalmaha muud uu ku jira kulahaa, wuxuu rabaa inaan la hadlo.
War wallahi baanaan ku dhihin iyo billahi iyo talahi.
Haddaa kelmad yidhaahdana waa oynayaa.
Maya, asiga ma ahayn.
Iska jar marka.
Halo, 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 halo.
Asaga kuma dhihin, asaga kuma dhihin.
War asiga ma ahayn.
Ilaahay.
Waa
Gadaal u sik, nin wax bartaa ku ceshano, gadaal u siko. Ninkaa ka qaldan
Kushiita waa kushiita.
Hay nabin aniga kushit waa.
Shaydaan.